Wabarakaatu. Bulshada walaalaha ee igu xidhan dhammaantood, meel walba joogtiin, aad baa inii salaamayaa. Ummadda islaamkana gaar ahaan aad baan u salaamayaa. Reer Jabuuti meel walba joogtiin aad baa inii salaamayaa. Salaan kadib, waxaan maad aragtaanay aan maanta rabaa inaan insha Allah la wadaago ummadda islaamka aba ummadda af Soomaaliga ku hadasha aba maad aragtaanay ummadda reer Jabuuti dulunka ka socda gobolka City ee loo yaqaano Dhuunyar iyo Dayn, labada kilin ee loo yaqaano Dhuunyar Dayn insha Allah. Labadaas degaan ee Dhuunyar iyo Dayn Ciisu u yaqaano, 3 sano iyo dheeraad waxaa ka socda xasuuq aanan la garanayn salkeegu xalku maad aragtaanay ku hayo. Xasuuq badheedha, xasuuq shacab la xasuuqayo, xasuuq xoolo dhaqato loo badheedhay in la xasuuqo. Cali Muuse, waan ku salaamay. Aado Ciise, soo dhow adeero. Xasuuq loo dhan yahay oo loo heshiiyey. Haddaba waxa weeyaan, calaykum asalaam Xasan. Haddaba waxa weeyaan xasuuqa ayaa u heshiiyey. Waxaan horta aada uga xumahay oo nasiib darro ah oo run ahaantii wax maad aragtaanay shaksiga bini-aadankaa Ilaahay dhiigga ku abuuray, Ilaahay xoolaha ka dugay, Ilaahay bini-aadanka uu ka karaamadeeyey xoolaha oo shaksi nool oo fikiraya oo maskax dul taallo ayuu Ilaahay ka dhigay. Sumaya aada soo dhowow, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waan bilaabanayna insha Allah, waan kusii socona hadalka. Ilaahay sidaas buu nooga karaamadeeyey xoolaha. Haddaba waxa weeye, annagoo cidna maad aragtaanay dulun aanan ku socon, cidna maad aragtaanay aanan jeclayn in la xasuuqo, waxaan laakiin ka soo horjeednaa maatida halkaa lagu xasuuqayo. Ciisaan la hadlaya. Ciisow, gaar ahaan degmada maad aragtaanay Shilniile, waxaad caddayseen ood ka mara kacdeen xasuuqa galbeed ka socda inaad ka mid tihiin. Waxaad caddayseen ood ka mara kacdeen, ay taariikhdu ina qoraysaa, xasuuqa ka socda galbeedka City inaad ka mid tihiin. Hadday noqoto siyaasiyiintiinna, hadday noqoto odayaal dhaqmeedkiinna, hadday noqoto maad aragtaan waxgaradkiinna, waxaad ka mara kacdeen in xasuuqaas halkaa ka socda aad iniguna ka mid tihiin ood u badheedheen gobolka maad aragtaan galbeedka City in la xasuuqo oo lasoo dhammeeyo, in la xasuuqo oo lasoo dhammeeyo. Dhuunyar iyo Dayn marka lasoo dhammeeyo ee laga soo farabaxo, ninkaagan Shiniila jooga, ninkaagan Dirdhaba jooga, ninkaagan Ayshaca jooga, ninkaagan Jabuuti dhakada weyn, ma waxay kula tahay inaad nabad ku badbaadaysid? Inaad nabad ku badbaadaysid may kula tahay? Sababta loo leynayo ee loo xasuuqayo gobolka City ee galbeedka City Dhuunyarideyn maxay tahay? Maxay tahay? Maxay galabsadeen? Sow magac isirnacayba oo Ciise diida maaha waxa loo leynayo? Soo magac Ciise diid iyo dhul Ciise diid darteed maaha soo wax loo leynayo? Kaaga Shiniila jooga ee maanta ka mara kacay inaad cadowga garab joogtid, ee ka mara kacay inaad markhaati ka noqotid xasuuqa walaalaha, waxaad ogaataa maalinta halkaa laga soo farabaxo kuwaas waxbay bay iska celiyaan oo inta ay dhuuntoodu qoyan tahay ay naftu ku jirto way dagaalamaan, waxbay iska celiyaan. Laakiin kaan waxaanan iska celinayn ee guryaha inta loogu daato dumaradoodana lagu hoos kubsanayo, inigana la iniga dhiganayo zamankii esclavage-ka, addooma la iniga dhigan doono waa iniga.
Dadkan degmada Shiniile degan, abtiyoo soo dhowow, dadkan degmada Shiniile degan ee dhakada waaweyn leh, ee laga waayey gargaar, ee laga waayey qayladhaan, ee laga waayey inay u hadlaan dadkaas. War haddaad wax u dhiibi kari weydeen, iidhadii bay iniga heli waayeen. Hal siyaasi abba hal waxgarad, hal hal qofoon ka arkayna mooyaane, oo inta ay soo galaan bare bulshe adduunka ku cambaaraynaya xasuuqa halkaa socda ma jirto. Shalay toole nin Cabdi Ilaya la idhaahdo ayaa wuxuu inagu hayay xasuuq ba'an degmada Shiniile. Xasuuq ba'an buu inagu hayay. Gabadhiina yar ee dariiqa maraysa nin New Bolis ayaa feedhaha ranjeeriska la dhici jiray. Kiina yar ee idhaahda ma doonno, maad aragtaan dictatorkaas, hod madoobu u sameeyo ku ridi jiray. Dee waan inii kacnay oo raggii habeen iyo dharaar inii qaylayay baan hayn annaku. Dee waxaan iniigu qaylaynayn, iniila hadlaynay, een adduunka u tusaynay ninka ina xasuuqaya. Dee waxaa naga dhexeeyey dhiig iyo wada dhalasho ayaa naga dhexaysay. Dee abaalkii aan inii galnay maxaad noogu guddeen annagana? Maxaad noogu guddeen? Aamusnaan baad noogu guddeen. Gobolka Dhuunyar iyo Danyin oo la xasuuqayo ood ka aamustaan baad ku guddeen. Berri toole hadday dhibaata ini qabsato ayaa inii qaylaya, ayaa ini soo garab joogsanaya. Soo maaha waxaad dhabarka ka jabiseen xeerkiiyo dhaqankii inoo dhexeeyey? Waxaan maanta si gaara ula hadlayaa waa dadka Shiniile degan. Soo maaha xeerkiiyo dhaqankii inoo dhexeeyey waxaad dhabarka ka jabiseen, waxa aad baabiiseen aw awqaashiinni, aw waxgaradkii, aw gandihii la odhanayay caloosha Ciisahay fadhiyaan? Sidee bay ku dhacday hooyo lix carruura dhabarka ku sidata oo cagaagan oo waxay xidhatala inay buur habeenba buur ay ka daba dhacdo, ay ubadka seexiso, oo kolba ilmo yar halkaa gaajo kaga dhinto, oo kolba ilmo yar haraad kaga dhinto, oo kolba ilmo yar darxumo kaga dhinto, ay kolba la kala carowdo oo la yidhaahdo degme hebel baa lasoo galay, ka carara, ay kolba ka sii cararto? Sideebay ku dhacday inigoo oo u dhow oo 1 saac iyo 2 saac u jira? Sideebay ku dhacday? Goorma ayuu damiirku Ciisuhu halkaa joogsaday? Sidee bay ku dhacday aabbaha buka ee 100 jirka, 80 jirkii ordi karayn, ee luuqyada loogu tegayay xabadda rasaasta loo qoori waayey, inta xabad rasaas inta lagu jiido loo qoori waayey, ee sida xoolaha midida lagu kirkirayo? Miyuunan ahayn oday maad aragtaane adiga kaa dhasho magaciisa sita? Miyuuna ahayn? Miyuuna ahayn ku dhiiggaaga sita? Miyuuna ahayn mid annaga nala dhashay? Miyuuna ahayn? Mise Ciisaa kala noqday labo? Mise Ciisaa kala noqday saddex? Hala noo sheega annaga, hala noo sheego. Wax badan ayaan annagu fahmi laanahe, hala noo sheego. Aaway gandihii Ciisaan gando ka nahay leh? Aaway? Sideebay u dhacday in ummadaada lagugu hoos xasuuqa, gandow? Sideebay u dhacday maalinba maad aragtaanay shir aan wax laga soo qaada aan la garanayn inaad tidhaahdin Addiis baan shir galnay? Shirka aad gasheen maxaa ka soo baxay? Sowka ummadiini la xasuuqayo, sowta hooya balanbalayso, sowta ubad gaajo laynayso, sowka aabba 60 jir iyo 70 jira luuq dhexdii lagu kirkirayo, sida xoolaha midi lagu kirkirayo. Aaway ciisanimadii? Aaway gandanimadii? Aw mas-uuliyaddii saarnayd raggan gandaha la sheegayo? Haddii aad shirarkan aad tegaysaan waxba aan ka miro dhalin karayn, maxaad ka doonteen? Maxaad ka doontiin? Maxaad ka soo qabateen? Sowta dhiiggiyo dhagartu socoto, sowta habeen walba hooyo galab cabaarayso ee kolba luu ka daba dhacayso.
Sartu halkay ka qurunsan tahay ha la raadiyo Ciiso. Sartu halkay ka qurunsan tahay ha la raadiyo. Wax macquul aan ahayn ayaa inaga dhex socda. Runtaan iniin sheegay, wax macquul aan ahayn, Ciise dhaqan u lahayn, hiddii Haaruun u lahayn ayaa Ciise dhexdiisa ka socda, balse noqon doona godob, godob aan dhammaanayn noqon doonta, uu Ciise iska galaya noqon doonta, Ciise uu iska galayo noqon doonta. Waa nasiib darro, waana ayaan darro, waa nasiib darro, waana ayaan darro wey. Kaafiya, soo dhawow. Xitaa waxaad u samayn kari weydeen ood u awoodi kari weydeen mudaharaad nabadaysan inaad samaysaan oo tiraahdaan ha la joojiyo xasuuqa ka socda halkaas. Waad kari weydeen. Waa Shinile waxaan la hadlay. Waad kari weydeen. Adduunku waad tusi kari weydeen inaad tidhaahdaan xasuuqa halkaa ka socda ha la joojiyo. Waad kari weydeen. Waana ayaan daro, waana nasiib daro wey. Waa ayaan daro, waana nasiib daro. Qoomiyadaha degan Itoobiya, qoomiyadda ugu dullaysan ee baaba'a waa qoomiyadda Ciisaha weeye. Qoomiyadaha Itoobiya dega kuwa ugu dullaysaneen waxba aanan qabsan ee calankii shalay toole odayaal u soo dhinteen ee iyagu sameeyeen, ilayn degmadan kilinkan Soomaalida la sheegayo, calanka Soomaali Galbeed rag Ciise ah sameeyey, rag Ciise ah qaaday oo geeya Jigjiga, rag Ciise ah ayaa sameeyey oo la garanaya taariikhdooda. Rag Ciise ah qaadoo Jigjiga geeyey. Calankaad samaysateen, calankaad Soomaali Galbeed inaguu samayseen, hormoodka u haydeen, waxaad ka dhaxasheen in maad ragtaanay aad dhigataan siyaasiyiin dhuuniqaato ah iyo basaasiin iyaga dhexdooda isbasaasa. Ciise wuxuu noqday ku dhexdiisa isbasaasa bes. Doqoninimay garaniyo tolkeed kama dheeraato ayuu Ciise isku bedelay. Taas buu isku bedelay Ciise. Laba qodob baan ini tusi halka aad ka dulaysan tihiin. Waa Ciisaha Itoobiya degan. Laba qodob baan ini tusi halka aad ka dulaysan tihiin. Dowlad degaan Soomaaliyeed baad ku jirtiin baa layni yidhi. Sida kuraasida lagu orday la isugu laayo waa taqaanaan. Kuraasida hadday wasiiro noqoto iyo hadday xildhibaano noqoto iyo hadday directeero noqoto iyo waa taqaanaan sida la isugu laayo, sababtoo ah hunguri baad barateen. Hunguri maxaan cunaa anaa noolaan ayaad barateen Ciisow. Dee dowlad degaanka Soomaalidu ciidan buu leeyahay la idhaahdo New Booliska Soomaalida oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Qabiil wal oo Soomaaliya way ku dhex jirtaa. Ha u badnaado Ogaadeen, Ogaadeen ha u badnaado, 70% Ogaadeen ha noqdo ciidanka New Booliska, oo dee rag siyaasiyiina oo bisil oo dadkooga u fikiraya ayaa ciidanka New Booliska Ogaadeenka wada qoray. Way isqoreen. $100 ee adigu ka cararaysid kaagan Ciise ka Ogaadeen uu qaataa $100-kaa. Muxuu u qaataa? Inuu ku dhowro sharaftiisa iyo cisadiisa, in gabadh hooyadii ah lagu hor kubsan, in gabadh walaashiiya lagu hor kubsan, in oday aabbihiiya lagu awqowricin, in awowgii lagu awqowricin ayuu u qaaday direyskaas uu qoriga u sitaa, Uu u galay, maad aragtaanay, Liyu Booliska Soomaalida. Kaagan Ciise ee basaaska ku adiri dhaba ilaa Shiniile ee $100 idhaahda, maxaan ku fali basaasnimada iga soo gashaa $500? Waa sidaa waxaad ku shaqaysin, Ciise, runtaan iniin sheegaya. Maxaan ku fali $100? Dee $100-kaa waxay badbaadin lahayd ka maanta degmada Dhuunyar iyo Dayn lagu qowracayay badbaadin lahayd, sharaftaadii ciisadaadii badbaadin lahayd. Maxay kuugu taallaa adoo lagu leeyahay hooye Ciise ah ayaa habeenba luuq ka daba dhacda iyadoo gaajoonayso, lix caruura dhabarka ku sidata? Sharafta aad leedahay waa sharaftee. Sharafta aad leedahay waa sharaftee. Kaagan Ciise, nin kaagan Ciise, cirdigiiyo sharafta aad raadinayso waa sharaftee. Soomaalidu maahmaaha bay tiraahdaa: magacuba intuu bi'i lahaa ganfuurku ha ku jabo. Ogaadeen uu fahmay magaca Ogaadeen intuu bi'i lahaa ay Oromo iyo Amaxaar iyo balaayo kusoo duuli lahayd, ubadadiina 100 100 dollarka New Booliska qaada, ganfuurkuba ha jabay bay yidhahdeen. War mataabaad garan weydeen? Intuu magaca Ciise bi'i lahaa ganfuurkuba hanini jabo, $100-kaa haba ku dulloobo, maad kari weydeen, Ciisow? 10 nin oo New Booliska ku jira ciidanka lama hayo. 20 dhalinyaro oo New Booliska ciidanka ku jira lama hayo, lama soo saari karayo. 20 dhalinyaro Ciise ah wallaahi kuma dhex jiraan, lama soo saari karayo. Haddana degmada Soomaalida waxaa layni yidhi ka mid baa tihi. Maxaad isku qori weydeen? Maxaad ciidanka ka mid uga noqon weydeen? War kan Ogaadeen ee $100-ka qaadanaya adigu maad aragta maad ka duwan tahay? Kan Ogaadeen ee $100-ka hooyadii iyo walaashii ku badbaadinayay ee dhufeeska u galay, adigu maad ku badbaadin kari weyda hooyadaa iyo walaasha? Mise hooyada Dhuunyar ku dhimanaysa iyo gabadha cawradda ee Dhuunyar ku dhimanaysa adiga kulama dhalan? Adiga kulama dhalan miya? Ciisow, magac xumaad ku socotiin. Ciisow, cirdi xumaad ku socotiin. Ciisow, waxaad ku socotiin inaad noqotiin qoomiyadaha beritoola la ugaadhsan doono ee dulliga ee shaaqyada iyo laga dhagan doono addoomaad ku socotiin. Wallaahi been inima sheegay, cid ku duulaynima lih, cid daandaasadaynima lih, laakiin wallaahi waxaad ku socotiin beritoole qoomiyad la dullaysan doono, la addoonsan doono, hablahooga shaaqyada laga dhigi doono, hablahooga xitaa kaniifada lagu meedhan doono oo dullaysan baad noqon doontiin, oo Soomaali ugu dullaysan ayaad noqon doontiin haddii la isdaba gaari waayo. Haddii la isdaba gaari waayo, Ciisow, waa wallaahi ninka ku fikiraya ee isle dagaalku soo dhaafi maayo Dhuunyar iyo Dayn, wallaahi been baad isku sheegto. Waad sakhraansan tahay, waad sakhraansan tahay. Saaxi soo noqaan ku leeyahay. Kaagan Ciise, kaagan Ciise moodaya dagaalku inuu ku koobnaan doono Dhuunyar iyo Dayn, adeer, sakhrad baa madaxaaga ku jirta ee Shiniilaa lagugu iman doonaayo, gabadha walaashaaya ee kula dhalatay ayaa lagugu hor kubsan doonaa, waa lagugu hor kubsan doonaa. Hadda inta ay dhowda ay daba dhowda way inala hadleen odayaashii Dhuunyar, awqaashii Dhuunyareedayn, way soo qaylo dirteen, way soo gallab caraabeen, oy soo lugeeyeen, oy buuraha ka soo dhaceen, ay Shiniile iniigu yimaadeen, ay marxaladda ini siiyeen, ay inii soo doonteen, maad aragtaan inaad magan gelisiin, oo iyagoo af madhan oo sidii ay halkaa kaga soo baxeen aad dib ugu celiseen iyagoo waxaad u qaban. Ciisow, inta ay dhowda ay daba dhowda, war Ciisow, intay dhowda ay daba dhowda. Horeyna waan ula hadlay Ciise, horeyna waan iniin sheegay, maad aragtaanay, inaad ka maqan tihiin New Booliska Soomaalida. Horeyna waan uga hadlay brogaraamkii ahayd war 20,000 oo dhalinyar oo Ciise ah oo Shiniila laga ururiyo lama waayayo oo New Booliska Soomaalida lagu daro oo dhulkooga difaacata lama waayayo. Imise malyuun bay ku yihiin? Ma 20,000 baa laga waayaya? Ciisaha ugu badan 70% waa Etoobiye.
Ma 20,000 oo dhalinyaro oo kuray ah miyaa la waayey oo laga dhiga, maad aragtaan, Liyu Booliska Soomaalida oo beri toolo la geeyo dhulkooga inay difaacdaan? Ma la waayey? War sidee wax yihiin, Ciiso? War tii adiga ku gaadhay shalay toole ee Cabdi Ilaya uu ku dulaysanayay, miyaanad cashir ka baran? Miyaanad cashir ka baran? Shalay Cabdi Ilaye ninkii la lahaa ee adig ku dulaysanayey, war miyaanad cashir ka baran? Wallaahi waa ayaan darro, waana nasiib darro wey. Waa ayaan darro, waana nasiib darro wey. Laakiin waxaan u sheegayaa Ciisaha, inta aanan ka bixin fariinta, oon leeyahay: Ciisow, meeshaad doontidba joog, degmada halkaad doontid ka joog, waxaan kuu sheegayaa laba qodob baan hoosta ka xariiqi oon xaqiiqda galbeed aan ka sheegayo. Galbeed waa loo heshiiyey. Galbeed waxuu heshiiyey rag uqdadaysan oo ka dhaadhacsan tahay shalay toole raggii inagu laayay noorka waa ragga galbeedigii, raggaa soo xasuuqa. Waa kow. Laba, waxaa loo laynaya, loo xasuuqaya waa isirnacayb. Magaca ay sitaan baa lagu laynayaa, laguma laynaya shakhsiyaddooda. Dhuunyar iyo dayn magaca ay sitaan baa lagu laynayaa, laakiin shakhsiyaddooda laguma laynayo. Waa Ciise baa lagu dilayaa oo lagu xasuuqayaa, laakiin shakhsiyaddooda laguma laynayo. Waa dhul Ciise baa loo xasuuqayaa. Laakiin gacmahaad ka wada laabateen, gacmahaad ka wada laabateen. Nin walba wuxuu yidhi: "Maxaa kaa galay adiga? Aniga maxaa iga galay? Halka aan joogo waa nabad, halka aan joogo waan ku nabad qabaa." Qaarkood baa maqlaysaa, qaarkood ayaaba maqlaysaa: "Aniga maxaa iga galay Ciise? Aniga Ciisahan dhukan iyo anuma Etoobiyaan ahay, Ciisahan maxaa iga galay?" Qaarkood baad maqlaysaa sidaa u hadlay. Waa ninkan magac baa lagu dilaya, waa ninkan isirnacayb baa lagu laynaya. Ninkan laguma dilayo shakhsiyadiisu iyo halka uu degan yahay, cidna fu haysa ma jirto. Isirnacayb baa lagu dilaya. Hadda intay daba dhowda, hadda intay daba dhowda, hadda intay goorgoorta, hadda inta wax la gaari karayo, hadda intay dad nool yihiin, hadda intay, maad aragtaanay, galbeed ay dad ka dhaqdhaqaaqayaan, haddii la tashan waayo, haddii la tashan waayo, haddii loo gaajoon waayo difaaca galbeed, haddii laga midaysnaan waayo difaaca galbeed, waxaad isku diyaarisaa, nin waloo Ciisaa, wiil iyo gabadh kaa doontidba ahaw, inaad berri toole dulloobi doonto, lagu dullaysan doono. Isku diyaari, isku diyaari in berri toole lagu dullaysan doono. Nin wal oo ka soo jeeda Shiniile oo siyaasiya aba siyaasiyiinta ku jira maanta matalaya ah na waxaan ku leenahay, wakhtiguna uu ku soo saaray, taariikhduna way ku qortay xasuuqa galbeed ka socday inaad ka madax ahaydeen, inaad ka madax ahaydeen. Wakhtiguna uuni qoray, taariikhduna way ini qortay. Waa run Sumayaay, walaalkii loo xiiriyo adna soo qoysa wey. Wuxuu noqon doonaa Ciise saddexdii dibi ee isku gabyey ee kii caddaaye, kii casaa iyo kii madoobaa ayuu noqon doonaa Ciise.
Kaas ayuu noqon doonaa. Shalay markii galbeed la leynayey, haddaan maad aragtaanay hadli lahaa, maanta la iima qowraceen, ayuu Ciise odhan doonaa. Shalay markii galbeed la xasuuqayey, haddaan u gurman lahaa, anigu dhibta ima soo gaadheen, halkaabuu Ciise gaadhi doonaa. Laakiin waa ayaan daro, waa ayaan darro, waana nasiib darro. Arrinka Ciisaha markaan halkaa kaga gudbo, waan ku noqon doonaa. Waxaan la hadlayaa raggan Canfareed ee dagaalka maad aragtaanay joogtada ah wadaan la hadlaya. Maalin dhaweyd waxaan ka hadlay ninka la yidhaahda Abbaate. Abbaate waxaa wada yaqaanaa bulshada reer Jabuuti oo dhan, dadka Itoobiya degan badidoodu ma garanayaan. Ninka Abbaate la yidhaahdaan ka hadlay. Abbaate oo 110 koon oo anonima sita ayaa soo galo caytamaya. Abbaate oo 150 koon oo anonima sito oo caytamaya ay soo galay. Haddaba fariintayda dhegayso. Abbaate, adigu dhiig Ciise ah ayaa gacmaha aad ku sidataa. Abba koon anonima ii soo isticmaal. Abba caruur yaroo xamaglayaalood xamag ka soo dhargisa ii soo dir oo Facebookkayga isbaadhaha u soo dhigtaan oo ha dhex fadhiistaan. Abbaatee, dhagarqabaa tahay, uqdad baa ku hayso oo adigu waxaad ka doonaysaa inaad aargoosatid oo waxa kaa dhaadhacsan. Laba taariikhood baad haysataa: Arxibo dadkii lagu xasuuqay iyo noorka Ciise ayaa laayey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Arxiba rag Canfara inay laayeen, wasiirana ay ka ahaayeen dalka. Brogram baad loosaysay oo ayaantii aad ka damqateen ood soo wada gasheen Save Danaakil, programkii Save Danaakil la odhanayay. Save Danaakil initiativeka waan akhristay. Waxaad u samayseen bay ahayd dadkii webigii uu qaaday, webiga Hawaas waxbaan u malayaa, webiyada dhulka ku yaalla uu qaaday, daadadku qaadeen ayaad u samayseen oo waanigii soo duubay. Save Danaakil lacagtii intii lakeed ee wasiirada Jabuuti oo dhan macaa Ciisaha laga ururiyey, xitaa shakhsiyaado badan oo Ciise oo hebel hebel u garanay laga ururiyey, halkeed geysa Abbaate? Sow kalamaa dhaadhicin Yaman oo hubkumaad soo qaadin? Dhagarqabaa tahay Abbaate, Abbaate dhagarqabaa tahay. Bulshada reer Jabuuti waxaan barayaa ninkan Abbaate la yidhaahdo inuu dhagarqaba yahay. Waa dhagarqabe wey, waa ninka maad aragtaanay dabka halkaa ku horinaya weeye ee ummadda islaamka isku dilay uqdadaysan weeye Abbaate. Abba 110 koon oo anoniima ii soo furaya Abbaate. Abba ciyaal yarood xama ka dhargisa Facebookkayga soo dhexgeli. Dhagarqabaa tahay, taariikhduna ku iloobi mayso, kuna iloobi mayno annagu, kuna iloobi mayno adiga iyo qaar badan ku iloobi mayno. Ku iloobi mayno. Waa inaad taad aqliga aad gashatid. Abbaate, Abbaate reer Jabuuti oo dhan baa garanaya, reer Jabuuti oo dhan baa garanaya. Waxaanan ku bartay anigu masraxa siyaasadeed ee macaaridka ayaan ku bartay, aqoonna uma lahayn. Masraxa siyaasadeed baan ku bartay, laakiin waxaan ogaaday oo xaqiiqsaday inuu dhagarqabo yahay, ragga galbeed doonaya inuu xasuuqo inuu yahay ayaan u caddaynaya bulshada reer Jabuuti. Waa dhagarqabe weeye. Hal su'aaloo qura hata weydiiya Abbaate, waxaad weydiisiin malaayiintii la ururiyey ee lacagtii Save Danaakil loo ururiyey halkuu Abbaate geeyey? Halkuu Abbaate geeyey? Dee Etoobiya ama xaaradaa laga soo iibsaday hub iyo Yabanta hub laga soo iibsaday. Lacagtii Save Danaakil halkaabay ku baxday. Waa lacagtii Caddayti lagu ololiyey wey, waa lacagtii lagu barakiciyey ummaddii maad aragtaanay masaakiinta lagu barakiciyey wey, waa lacagtii lagu qowracay weyn odaygii 100 jirka lagu qowracay weyn. Abbaata dhiiggaabuu faraha ku sitaa. Adeer, Facebook dad looga soo hanjabo dad laguma aamusiyo, dadna wax kagama qaadi kartiin. Laakiin dhagarqabaa tahay Abbaate, haddii aad arrimaha faraha kala bixi weydid.
Waan ognahay rag dowladda Jabuuti ku jira oo wasiiro ah oo kaadara ka ah dalka Jabuuti inay kula shaqeeyaan baan ognahay, inay xasuuqa raalli ka yihiin baan ognahay. Waxaan ognahay rag Ciise ah oo kaadara ka ah dalka Jabuuti inay xasuuqa raalli ka yihiin baan ognahay. Haddaad faraha kala bixi weyda Abbaate, adduunku maanta waa salli baa lagu fadhiyaa. Wax walood samaynaysid toosh baa kuga ifi. Adduunka adduunkii hore maaha, waa adduun casriya maanta. Waxaad samaynayso oo dhanna la og yahay Abbaatow. Adiga iyo ragka badan ee inagu hareeraysan, inta dowladda ku jirta iyo inta kaleba, xabad xabad baa laynii ogyahay, xabad xabad ayaa laynii ogyahay. Bilcaanina anagu inima carab laalaadi, bilcaani carabkeega inimuu soo qaban. Xabad xabad baa laynii og yahay inaad dhagarqaba aad tihiin. War haddaad dhagarqaba ahayn, xaggeed geysa lacagtii Seef Danaaki? War Ciisow, kelmaddaa weydiiya Doctor Abbaate. Waniga Canfarka ee daacadka ay ka tahay dadnimadii walaalnimadu, su-aasha ha weydiiyo Abbaate, ha idhaahdo lacagtii Seef Danaakil halkeed geysay? Dadkii iyo maatidii masaakiinta aad soo duubteeneed ku caawisay dulgee? Bal ha la weydiiyo su-aasha Abbaate. Maalintaad ka damqatay kelmaddaas eed koodadka anoniimka ii soo furateen ayaan gartay inaad dhagarqabo tahay ood maad aragtaanay falkaa aad gacan ku leedahay. Maxaa kaa girirsiiyey? Muxuu dhulku kuu deeq waayey? Maxaad la cabsootay? Maxaad la gargariirtay? Haddaad arrinkaa ku lahayn, maxaad 110-ka kood ee anoniimaad u soo furatay? Taariikhdu way ku qortay, lagu iloobi maayo, lagu iloobi maayo. Dowladdan Jabuuti ee dhagarqabaha ah ee ummadda xasuuqaysana isbeddelkuu iman doonaa. Ilaahay ma abuurin wax waarta ah, dhibtuna waarta maaha, dhibtuna waarta maaha. Ninka ku fikira idhaahda waan aargoosan, ilan aargoosi baad u socotaa adigu Abaato, aargoosi baad u socotaa. Raggii ku xidhay ee ku dilay ee ku xasuuqay Barkhad Gurad iyo Ugure Gifliya ayay ahaayeen, ma ahayn ragga galbeed, ragga galbeed ma ahayn. Ugure Gifle iyo Barkhad Gurad iyo raggaabay ahaayeen raggiini xasuuqay ee kompliiska ahaa xasuuqa dhulkaa ka dhacay. Ma ahayn galbeed, ma ahayn. Laakiin aargoosasho ayaad u socotaa. Waana aargoosan baa tiri, waana aargoosan. Aargoosashada aad sheegaysid eed aad u laablaabatay surwaalka, halka uu ku geeyo ayaan arki doonaa iyo Abate, halkay ku geysaan arki doonaa. Dhibtu waarta ma aha, waa Ilaahay hortii. Jabuutina isbeddelu iman doonaa, Jabuuti isbeddelu iman doonaa. Dowladdan dhagarqaba ahaana way socon doontaa, Jabuutina xor way noqon doontaa. Laakiin lagu iloobi maayo adigana, xisaabtu way kugu socotaa, xisaabtu way kugu socotaa, lagu iloobi maayo. Nin wal oo Ciise ah oo dhagarqaba oo dowladda Jabuuti ku jira oo galbeed dhiiggeegana faraha la galayna la iloobi maayo, la iloobi maayo. War galbeed shirqool loo dhan yahay baa loo dhigay, shirqool loo dhan yahay ayaa loo dhigay galbeed. Waxaliya wixii uraag jirtay, waxaliya wixii maad aragtaanay qoti jirtay ayaa la soo ururiyey. Macawiise gaagaaban iyo waxaa loo soo dhiibay qori baa loo soo dhiibay, kaale ee dagaalamo dad xasuuqaa laga yimi. Aw dadkii magaca Canfareed ku hadlayay ee Canfar baa nahay odhanaya, aw Canfar waxay isku bedishay uraagtan soo maa? Magacii Canfareed uraag buu isku bedelay, oo xitaa ka baraha bulshada iniga dagaalamaya ayaa uraaga uraag. War sumad bay lahaayeen Canfartii, waa la garanaya, sumad bay lahaayeen. Ninka Ciisenu sumad buu leeyahay, waa la garanayaa. Canfartuna sumad bay leedahay. Ummad Ilaahay isgarab dhigay oo 150 qarni isgarab degan baan nahay, oo sumadiinaan garanaynaa, sumadeedaad garanaysid.
Annagaad noo soo ururiseen uraag oo xitaa barihii bulshada uraag naga difaaca aad tidhahdeen. Inta i daawanaysa hal su-aalaan iniin sheegi: inaad xaqiiqsataan inuu Abaateg uu ku jiro arrinkan galbeed. Compte Facebookiisa Doctor Abate sidaa imikada aa wadatiin wadagala, waxaad eegtiin wuxuu uu soo baartaajiyey oo dhan eega. Wuxuu soo baartaajiyaa ninkan la idhaahdo Axmed Bashiir ee qotiga ee Canfarka laga dhigay, ninka qotiga ee Axmed Bashiir ee ummadda Ilaahay ee Islaamku og tahay inuu qoti yahay, ninka uraagga ee habeen iyo dharaar halkaa ku faraxsan dhiigga galbeed ka socda, ee habeen iyo dharaar raba inay ummad islaana halkaa isku xasuuqdo, ayuu soo baartaajiyaa videodiisa. Abate miyuuna ahayn complice? Abate miyuuna ahayn inuu dhagarqaba yahay? Bal Facebooka Doctor Abate gala, inaan been iniin sheegayo iyo in kalaad kala arkaysa. Doctor Abate Facebookiisa intuuna ka saarin, anu dee capture d'écran badan ayaan ka sameeyey, capture d'écran fara badan baan ka sameeyey. Bal gala Facebookiiso, ninka qotiga ee habeen iyo dharaar ku faraxsan dhiigga halkaa ka socda ee ummadda Islaamku isxasuuqayso, ee ummadda Islaamka la xasuuqayo, ayuu ku faraxsan yahay. Gala oo soo eega, soo eega. Waxaad arkaysaan Doctor Abate inta uu maad aragtaana ay leeg tahay shirqoolka uu kula jiro arrinkaas ayaad garanaysaan. Axmed Bashiir ninka la idhaahdo goormuu Canfar noqday? Goormuu Canfar noqday? War magacii Canfareed baad inagu caydeen, Canfartii baa magacii Canfareed caayey. Markaad aad magacii Canfareed aad u soo adeegsateen rag qotiyoo uraag ah, aad tirahdeen kaaleyna matala, kaalaya noo hadla, des mercenaires aaban ahaynba waa la garanayo cidday yihiin. Intaad soo adeegsateen baa kaalaya noo hadla aad tidhaahdeen. Aw Canfartii la garanaya? Aw raggii sumadooda aan garanayna? Aw dee wax galbeed aad geyseenan ka dagaalamayna ee macuusaha gaagaabna soo xidheenna waa uraagtaas weeye. Lacagihii seef danaankii laga ururiyey, lacagaha bijeegii lagu talagalay Samaara ee ummaddu ay ka gaajoonayso Canfareed ee Samaara, ayaad waxaad samayseen kumaan kun oo ciidan oo mercenaire aad soo qorteen ood keenteen, maad aragtaanay, furinta siday u laayaan ummad, maad aragtaanay, islaana u xasuuqaan. Laakiin waxay Soomaalidu tiraahdaa, taladaas Ilaahay muu ku jiray? Ilaahay hadduu ku jirin wax laga qaadi kara ma jirto, wax laga qaadi kara ma jirto. Fariinna waan iniin sheegayaa, fariin baan iniin sheegaya, sababtaa runtu way ini damaqdaysaa, runta kama gamcaysiin, runta kama saxatiin. Fariin baan iniin sheegayaa. War Canfarta inta caloosha fiican baan la hadlay. War Canfarta inta garanaysa inuu dhiig islaan daadanayo baan la hadlaya. War Canfarta inta aanan rabin inay dad islaama isxasuuqaan baan la hadlaya. Aamusnaantaad aamusan tihiin xal iyo dan keeni mayso. Canfartaas baan la hadlaya. Aamusnaanta aad cambaaraynayn xasuuqa dhulkaa ka socda, abba hoos loo wada eegayn dhibaatada halkaa ka socota, xal keeni mayso. War Canfar iyo Ciise way isla dhammaanayaan, been inima sheegayo. Waa Ilaahay hortii, Canfar iyo Ciise way isla dhammaanayaan. Awood iyo cudud Ilaahay baa leh, awood iyo cudud Ilaahay baa leh. Dhul intaad doontiin gala oo dhul baan galnay oo furnay dhah. Dhul intaad doontiin rag uraaga geeyi, uraagtaa aad geyseen oo dhan xabaashooday noqon doontaa dhulkaas, xabaashooda ayay noqon doontaa dhulkaas. Haddii aad caqli caafimaad qaba uu inagu jiro, haddii aad garanaysiin dadnimada iyo islaamnimadu waxay ka dhiganta.
Haddaad dhulkaa aad sheeganaysiin waan leenahay aad leedihiin, adduunka wax aanan la arag ma jirto. Oo guriga aad adigu leedahay ee tafir ilaa tafir aad leedahay ayaa lagugu qabsan karaa, lagu odhan karaa gurigan anaa lahaan jiray. Wax aanan dhicin adduunka ma jirto. Dhulka annagaa lahaan jirnayna wax dee maad aragtaana iga yaabinaysa maa. Wax wal oo adduunka ka dhaca way dhacaan, horeyna waa usoo dhaceen. In dhul la isku qabsaday, in annagaa lana idhi, in annagaa lahaan jirna la yidhi, wax walba way dhacaan. Dee hadday daacadnima inagu jirto, hadday, calaykum wasalaam Liibaan soo dhawow, hadday dannima inagu jirto, dee dhulkani dowlad Etoobiyaan oo federaal la idhaahdo ayay ka mid tahee. Dowladdaabaad hoosgeyn lahaydeen halka aad hubka intaad ururiseen eed qotida soo ururiseen ummadda aad ku xasuuqayseen, dowladdaabaad hoosgeyn lahaydeen. Waxaad odhan lahaydeen waa dhulkan annagaa lahaan jirnay, historiquement iyo géographiquement dhulka annagaa lahaan jirnay, ka awow ka awow baan deganayn, taariikhdeediibaa sidan dhigaysa, maxaybaa dhigaysa. Waxaa la inii qaadi lahaa wax la idhaahda referendum, afti baa dhulka laga qaadaa. Dariiqii ma marteen? Waad marteen oo waad ku khasaarteen, waad marteen, waad ku khasaarteen. Waxaa la ini tusay inaad dhulka lahayn. Hay, maxaad u bedisheen? Istaraatiijigaad u bedisheen muxuu yahay? Istaraatiijigaad u bedisheen wuxuu yahay inaad samaysaan dagaal badheer oo xasuuqa oo aad gubba siiseen ragga ciidanka federaalka ee dhulka degaanadaa jooga. Koroneelkooga iyo liyadnogoogaba waad gubbayseen. Wixii aad soo kiraysan karteen oo mercenaire aad soo kiraysateen, waxaad tidhaahdeen awood baan ku qaadanayn. Laakiin awooddaahaba ku qaadatiin, imisay socon doontaa? Imisay socon doontaa awoodda? Dad baad layseen ood xasuuqdeene, maa la isaga hadhi doonaa waxaas? Maa la isaga hadhi doonaa? Beri ma Ilaahay baad inigu la tashateen in Samaaro la iman karayo? Ma Ilaahay baad la tashateen inigu, mise wixii dhacayaad ogtihiin? War dagaal guul laga gaadhay adduunka Ilaahay ma abuurin. Gaaladan horumarka gaadhay baa dagaal horumar ku gaadhi weyday oo isxasuuqday oo malaayiin maalin qura hataa ay dhiman jireen, intaasoo malyuun. Dagaal laga gaadhay guul ay qola ku guulaysatay adduunkama soo marin. Xitaa kuwa guusha sheegta waa kuwa baaba'ay. Haddaad u aragteen inaad dagaal guul ku keenaysiin, waa wallaahi wa bilaahi waxba hala hadhina, ku socda dagaalka. Ciidankaa doontiin keena, ciidankaa doontiin keena. Quelle est les causes de cette guerre? Tu sais très bien, Elmi Miguel, Mr. Elmi. Kamil Ali Akondo, Kamil Ali. Waan ku salaamay horta. Soo dhawow marka labaadna. 3 midhir baan kusoo gunaanaday su-aashaadi weydiisay, maadaamaad ka mid tahay bulshada i daawanaysa. 3 midhir baan kusoo gunaanadii su-aashaadii weydiisay ee luqadda Faransiiska aad igu soo qortay. La cause haddaan idhaahdo waa sabab, sababta dagaalku halkaa u dhacay muxuu yahay? Maxaa keenay dagaalka halkaas? Quelle est la cause baa tiri, maxaa sababay inuu dagaal xaggaa ka dhaco? Waxaan kuu sheegayaa taariikhiyanna waan kuu soo taabani, géographiquement dhulka waan kuu sheegi. Dhulka annagu aan degannahay, inaguna aad degan tihiin, ee Ciisiya Canfar ay degan yihiin, ee ku yaalla Etoobiya. Si fiican ii dhegayso Kaamilow, aan kaa qanciyo su-aasha. Dhulkaas wuxuu ahaa dhul ka tirsanaan jirtay boqortooyadii kiristanismiga ee loo yaqaanay Aksum. Ma maqasha taariikhdaas? Boqortooyadii Aksum la oranayey ee ilaa Yabanta u duulaan tegi jirtay ee Qur-aanku.